Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxyaabaha la yaabka leh ee aan researchka ku sameeyey ama aan si qodo dheer u fiiriyey, doonayana inaan tooshka ku ifiyo, ayaa waxaa ka mid ah ninkan aad arkaysaan. Ninkan aad arkaysaan, sidaad ogtihiinba, baraha bulshada aad iyo aad buu haystaa, isagoo oo dhahaya: "Hi, Ashraf waaye, waxaan idinla wadaagayaa amaan doonayaa inaan la spend gareeyo maalinteeda." Yacni barnaamijyadiis waxaa ku jira in uu dabcan isticmaalayo lacago aad iyo aad u tiro badan. Dabcan lama dhihi karo waxyaabaha noocan ah waa iska yeelyeelayaa oo waxana waa yeelyeel, lama dhihi karo. Dabcan markaan kulahay yani yeelyeel ma aha oo wax ninkan haatan uu iska yeelyeelahayo ma aha. Waxay tahay dabcan wuxuu spend garaynayaa ama uu isticmaalayaa oo uu soo bandhigayaa lacago aad iyo aad u tiro badan. Dabcan arrimahan dadka qaar waxay leeyihiin ninkani wuu fogaaday oo waa qowmuluud ama waxa weeye dadkan yacni wuxuu ninkan u joogaa mashruuc ah, yacni dhaqan xumo ayuu soo kordhinayaa oo dadyow ama hay'ado waxaa jira waxaan ka qayb qaadanaya oo lacaga ku bixinaya ayaa jira baa. Haddaba xaqiiqdii arrimahaasi waa macquul, oo waxay macquul ku noqon kartaa lacagahan uu ninkan isticmaalayo iyo meelaha uu tegahayo iyo apartmentiyada uu kiraanayo ee uu kiraysanayo ee uu degan yahay. Soomaalidu aad iyo aad bay uga shakisay. Waxa kale oo dhalinyaradu ama waxa weye dadka baraha bulshada isticmaalaan ay soo bandhigeen yacni waxyaabaha uu repost dhahay ama waxyaabaha isagu favoritekiisa ee uu daawado ayay Soomaalida soo bandhigeen. Dabcan waxyaabahaasi waxaa la ogaaday in ay yihiin waxyaabo aad iyo aad u foolxun oo dhaqan xumo ah oo ay tahay qowmuluudnimada. Dabcan qowmuluudnimada adduunyada kale micno weyn ayay ka leedahay, xuquuq ayay ka leedahay, hay'ado ayaa jira u olo oleeya, dowladaha qaar wayba taageersan yihiinba. Tusaale oo kale, dalkan Afrika haatan aynu joogno, wadanka Kenya ayaa inagu dhow ee Soomaalidu ay aadka iyo aadka ugu badan tahay. Sharciga ama yacni constitutionka u yaala dalkan wuxuu dhigayaa qof kasta waxa uu rabo inuu xor u yahay. Dabcan yacni xor haddii uu yahay oo yacni constitutionka ama waxa weeye sharciga wadanka uu dhigahayo qof kasta wixii uu yahay ayuu xor u yahay haddii uu dhigahayo. Tusaale oo kale, haddii aad adigu qof islaam ahayd oo waxa weye diinka aad gelaysid, dee waxaad xor baad u tahay baa lagu leeyahay. Macnaha sharciga wadanka saas uu dhigayaa. Sidoo kale qof gaal ahaa haddii uu diinta islaamka soo gala, isagana xor buu u yahay ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale qofka hadduu qowmuluud yahay, waxaa lagu leeyahay xor buu u yahay baa lagu leeyahay. Marka dalka Kenya ee inoogu dhow ee Afrikaanka ah, maadaama uu yahay dal gaal, sharcigaas ayuu dhigayaa. Wadamada kale wax weeye dee ummadaha kale ay ku nool yihiinna, dee waxyaabahaas iyo waxyaabo lamid ah ayuu dhigayaa sharcigooda. Haddaba waxaa jira hay'ado iyo dowlado yacni dhaqaalo aad iyo aad u badan ku bixiya oo arrimahan oo kale aad iyo aad u xiiseeya. Dabcan xaqiiqdii waxaan yacni aan maaragtay aan shaki ku jirin dalka Soomaaliya in lagu jiro ama yacni ummadda Soomaaliyeed in lagu dhex jiro oo la weeliyo. Markaan sidaa kule waxaan ka wadaa yacni dhalinyaro badan oo waxaa jira arrimaha noocaasa xiiseeya ama jecel baa jira. Dad weliba kharash kusii bixinaya ayaa jira. Dad badan oo waxaa jira haatan meel ay u maraan ay la yihiin baa jira. Ee bini aadamku Ilaahay isku mid ka dhigin kama dhigin. Dhalinyaro waxaa jira xanuunsan oo laakiin aan iska warqabin inay xanuunsan yihiin, oon isconfirm garaynin, oo dhibaatada iyagoo haysataa aan yacni fiirinin caafimaad ahaan iyo caqliyan ahaan aan u fiirinin. Arrimaha noocan oo kalea laga yaabo in yacni advantage ahaan looga qaato ama ay damcaan inay ka faa'iideystaan, iyaga oo yacni xiiseynaya oo keli ah lacagaha iyo dhaqaalaha aadka iyo aadka u badan ee hay'adaha iyo dowladaha ay bixinayaan ee arrimaha noocan oo kale ah. Dabcan arrimahani waxay kalifi kartaa in yacni shabakado ama guruubyo noocan oo kale ah oo khasiisiin ah ama waxa weeye qowmuluudnimo ah dalka lagu abuuro oo gaalaysiinta yacni ay aad iyo aad u badato. Dabcan haddii qowmuluud ama waxa weeye dhaqanka noocani uu soo bato, dee dadkani automatically waxay ka dhigan tahay diinta islaamka iyo sharciga gebi ahaanba way ka baxeen ayay ka dhigan tahay. Marka arrimaha noocan intayna soo badinin, maxaa inala gudboon oo maxaa inala quman? Dabcan waxaa inala quman oo inala gudboon yacni dowladda haatan joogta ama dowlad kushaagga haatan joogta ama waxa weeye xubnaha kuwooda diirnaxaya ee bulshadooda u naxaya ee booliska ku jira inay arrintan research ku sameeyaan Oo ay baadhaan. Dabcan waxaa jira dad badan oo dhalinyaro ahaa oo arrimaha lagu tuhmay oo la xidhay baa jiray. Sidaad ogtihiinba waxaa ka mid ahaa wiilkii buurnaa ee la dhihi jiray Waan Gariiray. Ninkaas oo dhalinyaro ahaa oo shuluq ahaa oo dabcan dadka aad iyo aad u burburan ahaa ayaa laga shakiyey, dhaqanka noocan ah looga shakiyey, isaga oo xidhanaya waxa weeye dharkii dumarka, dabcan sidoo kale dumarka aroosyada isku dhex daraya, yacni qasqaskii iyo waxyaabihii dumarka lagu yaqaana asagoo xayeysiinaya oo isticmaalaya. Yacni adigu waxyaabo badan oo nin raga aan ka suurtagelin ayaa asaga lagu arkay oo asaga ka suurtagalay. Dabcan sida la wada ogyahayna waa la wada xidhay ninkaas, oo waxaa xataa jirtay in maxkamad lasoo taagay. Maxkamadaha lasoo taaga muxuma, laakiin waxaynu ogeyn in dabcan keeskiisii iyo arrimihiisii laga qariyay shaashadaha, maadaama oo maxkamadaha Soomaaliya ee xilliga qofka eedeysanaha lasoo taago badanaa waxaa laga daawadaa shaashadaha, isaga oo waxa weye aragtidiisa iyo ra'yiga qaabka loo xukumahayo ay bulshadu daawato oo ay ka warhayso. Laakiin kan keeskiisa iyo waxa weye qaabka nidaamkiisa processkiisa u socday waa laga qariyay dadka, oo wuxuu ahaa qaab dhaqan xumo ah ama waxa weye qowmuluudnimo ah. Yacni wax markii maxkamadda laga hadlayo ama eedeysanaha dacwadda uu ku oogayo, dabcan waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan oo meesha ku jira in bannaanka lasoo dhigo oo la fashilo. Haddaba arrimahaasi yacni waxay noqdeen kuwo aan la fashili karin ama aan bannaanka lasoo dhigi karin sababo jira awgood. Yacni sababta jirta waxay ahayd in waxani uu ahaa wax aan habboonayn in bulshada loo soo gudbiyo. Dabcan ninkanna yacni meesha uu dhaqaalaha ka helo iyo shaqada uu ka shaqeeyo iyo weliba qaabka iyo habdhaqanka oo u dhaqmahayo, Soomaalidu aad iyo aad bay uga qaylisay ama ay u eedaysay. Dhalinyarada baraha bulshada ka hadla dadka yacni aad iyo aad ba loo buunbuuniyey. Marka waxaa habboon in yacni sharciga lala tiigsado oo shaqsigan la ogaado waxa uu ka shaqeeya iyo dhaqaalahan meesha u ka helhayo iyo waxa uu yahay iyo sababta noocan uu sameynayo. Midda kale waxaa jirta ninkani macnaha qaabkii uu ahaa awal hore iyo haatan qaabka uu yahay, dabcan farqi weyn ayaa u dhexeeya, oo farqigaas uu yahay awal hore wuxuu ahaa nin catuute oo buuran ama wax weye nin adugu hilib leh ama jiidh leh. Haatan waxaa kasoo haray laf iyo maqaar ayaanu dhihi karnaa. Marka waxaa macquul ahba inuu xanuunsan yahay oo shaqsigan xanuun u weheliyo arrimaha noocan ah. Waxaaba kalifi kartaba in yacni baraha bulshada waxyaabahan uu la imaanayo ay waxba kama jiraan tahay oo xanuun uu kordhiyo qofkan dhimir uu yahay ama maskaxiyan ahaan uuna qof caadi ahayn. Marka waxaa habboon shakhsigan in la ogaado oo dabagal lagu saameeyo, oo yacni booliskuna ay soo bandhigaan nooc iyo nooca uu yahay waxaan, si bulshadu ay ugu qaadato cibra qaadasho ama wax weye loo ogaado arrimaha noocana, dadka ee wax weye bulshaduna ay uga digtoonaadaan. Haddaba waxaa jira dhalinyaro badan oo dhaqankan dabcan waxa weeye meelay u maraan la' baa jira. Dhalinyaradaas haddii looga faa'iideysto dhaqaalahan badan ee gaaladu ay bixinayso ee qowmuluudnimada ah, ee dembiga ah, ee macsiyada ah, ee diinka baxa, ee fasahaadka ah, ee dalka gudihiisa laga wado, laakiin dadka waxa weeye bulshadooda u damqanaya ama dareen ummadeed uu hayo aan ka warqabin, in lasoo bandhigo oo la fashiliyo arrimaha noocan ah. Waxay kalifi kartaa in yacni argagixisadu iyo dadyowga Soomaaliya kasoo horjeeda gebi ahaanba ay waxa weeye ay yacni qiil ka dhigtaan ama ay maaragtay dad badan oo xataa waxa weeye caadi ah oo waxa weye dhulkooda iyo dadkooda ku dhex jira ay arrimahan qiil ka dhigtaan oo ay yacni u noqoto qiil argagixisada. Sidoo kalena yacni arrimaha diinta markii la fiiriyo, sharciga iyo dhaqanka Islaamka markii la fiiriyo, gebi ahaanba waxyaabahani aad iyo aad bay uga fogtahay. Marka dad badan ayaa qiil ka dhigan doono oo meel xun laga yaabaa in ay ka xidhaan ama ay galaan. Si ayna arrimahaas u dhicin oo fasahaadkan iyo waxa weye ummadda dhexdeeda aanu uga dhexdhicin, daban waxaa habboon in arrimahan la gaadho oo la ogaado waxani waxa ay yihiin oo la hubsado. Dad baa lahaa, "Niyahow, bal ninkan ha loo kaadiyo oo yacni ha la ogaado bal ninkani inuu yacni waxani ay ka dhab tahay oo dabcan waxani ama ay ka sheeko tahay uu sameynayo oo si uu bulshada intention ooga helo ama yacni daawasho ama views uu ooga helo." Dad baa lahaa, "Warniyow, bal u kaadiya shakhsigan inuu sidan kusii socdo ama dhaqankan uu bedelo." Dadka qaar waxay leeyihiin ninkani in yar in yar buu doonaya dhalinyarada inuu usoo jiito asagoo uu ku faanaya.
Dhaqaalo badan oo uu haysto iyo weliba lacagaha aadkii aadka u badan iyo waxa uu kusoo iibsanayo nolosha marka uu ku noolyahay ee uu noo qurxinayo, sababta uu ku helay, yacni dhalinyaro badan ayaa laga yaabaa inuu advantage ka qaato oo uu ku duufsado si ay u galaan meeshaas. Haddii arrimahaas dhalinyaro badan ay ogaadaan oo ay ku qancaan, de dabcan wuxuu noqonayaa wixii wax la qariyey oo haddana ummadii yacni kansar ku dhex jira ayuu noqonayaa. Kadibna heer waxay gaadhaysaa waxani ay faafaan oo de waxba laga qaban waayo ayay noqonaysaa, oo gaalada waaweyn ay soo farageliyaan oo dadkaasina yacni gaaladaas ku xidhaan oo link la yeeshaan oo dhaqaalaha adduunka ee gaaladu ay bixinayso ayaga lagu fangareeyo. Kadibna ayaguna dhaqaaluhu de waa ogtihiin, dhaqaaluhu ama lacagtan lagu sheegayo adduunka wadamada ama dadka yani islaamnimada xataa wax kasta waa burburinaysaa. Wax kasta oo loo adeegsada dhaqaalahani yani waa lagu burburin karaa. Tusaale oo kale, adiga hadda wadanka aad joogtid maanta hadday dhowr malyan yani inta soo diro aan kuu soo diro akoonkaaga aan kugu soo diro, dowladda marka ayada ama wadanka aad joogtid waxaa halis ah in lagu soo raadiyo oo lagu baadho oo waxa weeye la ogaado xaqiiqda dhabta iyo waxa aad ku sugantay iyo waxa aad tahay in lagu ogaado. Sababtoo ay tahay waxaa laga yaabayaa ama lagaaga cabsanaya lacagahaas inaad wadanka ku burburinaysid, inaad argagixisan tahay, waxaa tahay ayaa la hubsanaya. Marka waxyaabahani aad iyo aad bay dabcan u foolxun yihiin oo waxyaabo arrin aad iyo aad u kharaar weeyaan. Waxayna u baahan tahay in dabagal lagu sameeyo oo ninkan kiiskiisa la baaritaan lagu sameeyo oo lasoo bandhigo. Aad iyo aad u mahad daawashada fiidiyogan. Fiidiyoga xigeenta kulmida waxaan ka teesasiya malala bisan.